Bismillaahi raxmaani raxiim. Sisanaysa subun firsadayaal si walbaysan firsada ay tanba ha ka dhawaado warkii telefishanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinkoya stuudiya wiinsikile beredkombaydhaba. Qodobadiisan ka firsa doontan warkuna siinkaanaba ku mid ahaa. Kulan ku hadlay sidii bi nadiif ee lanku helay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba geeka laga goboday magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Wafdi ku daray guddiga haduuda madaga Benang ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba iyo geeka hadirana beledkoon Baydhaba. Kulan iyo inaskoon dhalinyarada isboortska degmada Luganaan ee gobolka Gadana weliba uusa ku dhiyay degmadaasay iyo ona ku hadlan sidii la hormari lahaa isboortska degmada Looga. Maamulka gobolka Banaadirna weliba uusa kuna uusa dhawaaladay wafdi ku darara Midowga Afrika. Xubinta isboortska ka fiirsan doontaan firsadayaal. Akhbaaraadka binaan qodobona siinkaanba ku mid ahaa. Madaweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma oo la maxkamaday doona musuq maasuqa xaalad bini'aadanimo ee ku jarta magaalada Afriin ee dalkaasi Suuriya. Intaas waliba haani qodobadiinka door karoonaya tana ka dhawaada yogi shalbasan.